Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixinaynu ku eegayno wararisa soo taraya oo sheegaya kooxda TPLF oo hub waaweyn haysata iyo meesha ay ka hesho. Warbixintan inagu soo aadanaya, daawadayaal, aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, kooxda TPLF halka ay hubka ka hesho inta la ogyahay amaba loo malaynhayo, iyo sidoo kale wararka ku aadan isla dagaalada Etoobiya, iyadoo kooxda TPLF ay gantaallo aad u waaweyn ay ku garaacday magaalooyin kamida deegaanka Axmaarada. Taariikhdu waa 19-ka bisha 10aad 2021-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixintaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba aynu ku bilowno warbixin dhowaanto ay baahisay Orakis, warbaahinta lagu magacaabo, ayaa waxaa lagu sheegay inay TPLF ay haysato hubka culculus noocyadiisa kala duwan, waxaana hubkani ka mid ah gantaallo, raadaaro, suugag, kaare iyo hub kale oo culculus, islamarkaasina la xaqiijiyey in ay haysato kooxda TPLF. Maalmahani ayaa waxaa la arkayey iyaga oo magaalooyinka qaar ka duqeeyey meelo fogfog oo aad uga fog. Meelaha qaar ayaa waxaa la sheegay inay 50 kilomitir ilaa iyo 30 kilomitir ay u jireen magaalooyinka ay gantaalada waaweyn ay ku garaacayeen xogaga Tigreega ee TDF. Magaalooyinka maalmahani la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah magaalada Debra Tabor iyo sidoo kale Woldia. Dowladda dhexe ayaa waxay sheegtay dhankeeda inay hubkani culculus ee ay soo ridayaan kooxda TPLF uu burburiyey dhul aad u badan, halkaa dad rayadana ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Kooxda TPLF ayaa magaalooyinkaasi iyo kuwo kale oo ka mida deegaanada Axmaarada iyo Canfarta ay dowladdu sheegtay inay gantaallo waaweyn oo aan la ogeyn inay TPLF ay haysato ay ku soo garaaceen. Gantaaladaasi oo ku dhacay magaalooyinka gudaheeda ayaa dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay sababta ciidamada dowladda ay magaalooyinka qaar uga baxeen ay tahay inay hub waaweyn oo aan la ogeyn ay kooxda TPLF adeegsatay. Haddaba waxaa isweydiin u baahan, TPLF oo sanad iyo dheeraad dagaalamaysa, go'doonna kaga jirta dalalka deriska, xaggee ayay ka heleen hubkan culculus ee casriga ah? Haddii aynu arrintaasi jawaabteeda aynu raadinno iyo sidaa dadka wax qiimeeya ay ku sheegeen, lambar 1, reer galbeedka. Ugu horrayn waxaa la aaminsan yahay inay hub ay ka helaan dalalka reer galbeedka oo mucaawimo ahaan ugu soo gelin kara, waxaana la aaminsan yahay inay ka taageeraan hubka difaaca, isgaadhsiinta iyo kuwa waxbasaasa. Waana sababta Etoobiya hay-ado iyo weliba shakhsiyaad ay dalkeeda uga caydhisay, iyada oo wakhti kooban u qabatay hay-ado la sheegay in ay u shaqeeyaan Qaramada Midoobay, oo dowladda Etoobiya lafteedu ay sheegtay inay dadkaasi dalka Etoobiya laga caydhiyey ay waxyaabo aan loo baahnayn ay faraha la galeen. TPLF waxa ay u muuqdeen kuwo usii diyaargaroobay dagaalkani 20 sano ka hor, maadaama oo ay dhibaatooyin badan ka geysteen gudaha dalka Etoobiya, islamarkaasina ay ka baqayeen inay mar uun Etoobiya ay kusoo jeedsan karto. Waxaa suurtagal ah loona badinayaa inay TPLF ay kasii diyaargaroobday xilligii ay talada dalka iyadu gacanta ay ku haysay. Deegaanka Tigreega waxaa laga sameeyey warshado waaweyn oo hubka dib u labaa farsameeya isuna geegeeya, waxaana ka mid ah warshada ku taalla meesha lagu magacaabo Temben. Waxaa kale oo hubaal ah inay hub badan dhulka hoostiisa lagu aasay 20kii sano ee u dambeeyey, halka xirfadaha iyo curinta la xidhiidha warshada hubka la barayay dhallinyaro badan oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega oo TPLF ay soo abaabushay, islamarkaasina arrimahaasi iyadu ay isku hawshay, ayna ka samaysay, ayna samaysay dad aqoon u leh oo dhallinyaro ah. Buraleyda ama dadka deegaanada Axmaarada ee gobolada hadda dagaaladu ay ka socdaan ayaa mararka qaar waxa ay ku doodaan in haddii dhulka Tigreega la qodo aysan biyo ka soo baxaynin, balse uu hub ka soo burqanayo, iyaga oo ula jeeda waxaa ku jira hub dhulka Tigreega oo dhan, kaasi oo ay ku gureen kooxda TPLF 20kii sane ee lasoo dhaafay, meel kasta oo ka mid ah gobolka Tigreena ay ku jiraan hub. Taliyaha ciidamada Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa toddobaadkani waraysi u bixiyey waxa uu ku sheegay inay hub ay haystaan kooxda TPLF, hub waaweyn oo casriya oo ay dhulka hoostiisa ku kaydsadeen muddadii ay xilka hayeen, kaasi oo aysan wakhti dhow ka fiqrinaynin. Lambar 3, buurta lagu magacaabo Guna. Buurta Guna ee ku taala koonfurta Gondar ee deegaanka Axmaarada ayaa ka mid ah buuraha ugu dhaadheer Afrika iyo gebi ahaanba dalka Etoobiya, waxaana la aaminsan yahay inay buurtani kayd badan oo hub ah ay sii dhigteen xilliyo hore. Waxaana doodaasi sii xoojinaysa kooxihii TPLF ee gaashaano agagaarkeeda ku sugnaa oo la moodayey inay la go'doomiyey marar badan ayaa dib ula wareegay dhul badan oo aaggaasi ku yaala. Buurtani Ayaa bilihii lasoo dhaafay Etoobiya dhowr jeer ay duqaysay, waxaana looga gol lahaa inay la burburiyo kaydka hubka ee TPLF halkaasi ugu jira. Buurtani oo muhiim u ah gobolada Axmaarada ee dagaalka uu ka socdo xilligii jabhadda ay ahayd TPLF, iyada oo ka caawisay inay Addis Ababa ay qabsadaan buurtaasi. Lambar 4, hubka milatariga laga furto. Ilaha kale ee hubka culculus ay ka helaan ayaa ah isla milatariga Etoobiya ee ay la dagaalamayaan. Xilligii Maqale ay dib u qabsadeen, waxaa la arkayay iyaga oo hubkii cuscuslaa ee milatariga uu ka cararay ku hubaysan, kaasi oo ay markii dambe deegaanka Axmaarada la soo gaadheen ama ay la soo galeen. Mararka qaarna waxaa lagu arkaa hub loo badinayo in laga helay dalalka Etoobiya ay ishayaan oo ay ka mid tahay Masar iyo weliba Suudaan. Si kastaba, waxaa la xaqiijiyey oo dowladda Etoobiya xaqiijisay inay kooxda TPLF ay hub dibadda ka hesho. Waxay adeegsanayaan hub culculus, kaasi oo magaalooyinka iyo deegaanada ay ku garaacayaan. Weliba hubaysan dowladda iyo ciidamadeedu haysan ayaa ka mid a hubka ay adeegsanayaan, waxayna taasi sahashay inay guul ay ka gaadhaan dagaaladii lagu hoobtay. Toddobaadkii hadda aynu soo dhaafnay, dagaalkii dowladdu ay soo qaaday ayay ku jabtay, waxayna xoogaga Tigreegu dib u qabsadeen deegaanadii ugu badnaa oo ka mid a Canfarta iyo Axmaarada. Hubka iyo sidoo kale isku duubnaanta dhinaca Tigreega waxay ka saaciday arrimo aad u tiro badan oo ay ka mid tahay inay dib u qabsadaan dhul aad u badan. Waxaa kale oo ay sameeyeen horumar ballaaran oo dagaalada ay ka sameeyeen. Magaalada DC oo ahayd mid 2 bilood ka badan lagu dul dagaalamayay ayaa hadda loo badinayaa inay gacanta ay u gashay xoogaga Tigreega, waana magaalada saddexaad ee ugu weyn deegaanka Axmaarada. Si kastaba, daawadayaal, arrintani ku aadan xaggee bay Tigreegu ay ka helaan tasiilaad fara badan oo hubka iyo noloshu ay ka mid tahay ayaa waxaa la aaminsan yahay lana rumaysan yahay gacanta ugu badan in ay ka helaan reer galbeedka. Reer galbeedka waxaa si rasmiya loo ogyahay in ay siiyeen qalabka isgaadhsiinta iyo sidoo kale internetka. Tigreega tiifiyadooda iyo barahooda bulshada si toos ayay u shaqeeyaan 24-ka saac. Waxaabaad moodaa in iyagu ay dhinaca internetka ka fiican yihiin dowladda Etoobiya, halka kooxda Oramada iyadu gobolka Oramada ka dagaalanta deegaanada ay qabsadeen dowladdu ay internetkii ka jartay, oo xataa waxay ku sugan yihiin aan la aqoonin, wax warana uusan ka soo bixin. Tigreegu geedka ay istaagaanba muuqaal ayay kasoo duubaan, waa ayna kasoo hadlaan. Taasina waxay muujinaysaa nimankani tasiilaad badan in ay haystaan oo xidhiidhada reer galbeedka uu ku badan yahay. Maraykanka ayaana weliba si aan qarsooneyn kolol badan u sheegay inay Tigreega uu garab istaagayo haddii dowladdu ay diido waxyaabaha uu Maraykanku codsanaya ee ku aadan dagaalada ka soconaya waqooyiga dalkaasi. Inta badan waxaa la ogyahay in Tigreega dabada laga riixayo. Abiy Axmed waxa uu la shaqayn waayay wadamada reer galbeedka, waxa uuna dhinacooda u janjeersaday Shiinaha iyo Ruushka. Taasina waxay ka dhigaysaa inay reer galbeedku Etoobiya oo istiraatiijiyada badan ay ka leeyihiin, islamarkaasina Geeska Afrika ay kaga xamaashaan waa reer galbeedka, inay sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen oo dhan ay yeelaan. Galbeedka iyo Maraykanku Tigreega ayay ku shaqaysan jireen, kolbana meel ayay ku weerari jireen, ciidamada Etoobiya ayay tayayn jireen, xataa Liyu Booliska Soomaalida ayaa sidoo kale ay hubayn jireen. Haddii wixii oo dhan hadda la waayo, waxay ku qasban yihiin inay cid ayaga la shaqaysa oo ay ku shaqaystaan in ay meesha keenaan, farsamo iyo xeeladna ay adeegsadaan oo Abiy Axmed iyo dowladdiisa meesha ay uga saaraan. Warbixinteeni, daawadayaal, aynu uga hadlaynay xaggee bay Tigreegu hubka ka helaan, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirkii hore ee amniga maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa si weyn u weeraray taliyaha guud ee ciidamada milatariga Soomaaliya. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed ayaa weerar culus ku qaaday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan caasimada Galmudug ee Dhuusamareebe. Axmed Macalin Fiqi ayaa Odowa ku eedeeyey inay kol hore uu hogaaminayay dagaalkii muddo kororsiga qasabka ahaa, uu maantana dagaal u aaday oo uu u imaaday Galmudug, gaar ahaanna Guriceel oo ay isku hayaan maamulka Qoorqoor iyo hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Waa sida uu sheegay Axmed Macalin Fiqiye. Waxa uu tilmaamay taliyaha mid aan fahamsanayn waajibaadka xilka loogu dhiibay, isaga oo sheegay inuu qaadayo mas-uuliyadda tallaabooyinka guracan ee ay wadaan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Mar kale, Odowa ayaa waxa uu dagaal u aaday Guriceel isaga oo sheegaya inuu yahay taliyaha ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed. Maalinnimadii shalay waxa uu Hogaaminayay dagaalkii muddo kororsiga qasabka ahaa ee Muqdisho iyo kii banaanbaxyada lagu diidanaa, waxa uu dhabarka u ridanayaa oo lagula xisaabtami doonaa mas-uuliyadda ficilkiisa guracan ka dhalata, ayada oo ay muuqato inay uusan fahamsanayn waajibaadka xilka loogu igmaday, ayaa mar kale waxa uu yidhi Xildhibaan Fiqiye. Dhammaan waxa uu soo faaruujiyey furmihii dagaalka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jireen argagixisada. Uma malaynayo taliyo ka mid ah kuwii soo maray ciidanka xoogga dalka in uu yeeli lahaa waxaan hadda Odawaa uu yeelayo ee isticmaalka ah, islamarkaasina sidii la doono loogu adeeganayo. Axmed Macalin Fiqi ayaa xilkii wasiirnimada amniga waxa uu iska casilay dhowaanto, isaga oo sheegay inay maamulka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay weerar ku yihiin magaalada Guraceel oo ay ku sugan yihiin Ahlu Sunna Waljameeca. Dhinaca kale, hogaanka ugu sarreeya xisbiga ugu awoodda badan dalka Kenya, Raila Odinga, ayaa waxa uu sheegay in uu ololihiisa ay kow ka tahay sidii uu u soo celin lahaa badda Soomaaliya loo xukumay iyo sidoo kale arrinta ku aadan wadahadalka labada dal mas-uuliyiintooda ee uu ku guuldaraystay Uhuru Kenyatta, waa sida uu sheegay. Raila Odinga oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee doorashada Kenya sanadka 2022-ka ayaa ololihiisa si rasmiya waxa uu ugu daray inuu dib u soo celin doono suuqa qaadka Kenya ee Soomaaliya oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joojiyey sanadkii naga tegey. Qaadka ay Kenya usoo dhoofin jirtay Soomaaliya oo muwaadiniinteeda ay ka heli jireen dhaqaale aad u badan ayaa waxaa joojisay dowladda Soomaaliya kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay labada dowladood. Waxa uu Odinga uu ballan qaaday in uu dib u soo celin doono suuqa, cod uu uga helo dadka Kenyaanka ah ee ku tiirsanaa dhaqaalahaasi. Odinga oo khudbad ka jeediyey magaalada Maua ee ismaamulka Meru ayaa waxa uu xusay inuu ka warqabo dhibaatada dhaqaale xumo ee haysata dadka deegaanka, taasi oo ay sababta ugu weyne ay tahay xirnaanshaha suuqii qaadka ee dalka Soomaaliya loo dhoofin jiray kadib markii labada dhinac ay iskhilaafeen. Raila Odinga ayaa taageerayaashiisa oo uu la hadlayey waxa uu ku dejiyey in uu ka shaqaynayo haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynenimada ee dalka Kenya doorashada sanadkani 2022-ka inuu suuqaasi kusoo furi doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu ka dhaadhicin doono dowladda Soomaaliya sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa arrimaha ku aadan badda, lana tuuri doono arrintii ku aadanayd xukunkii dhowaanta ka soo yeedhay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Raila Odinga oo ah ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya oo haddana ah madaxa xisbiga ODM ayaa dhanka kale waxa u ballan qaaday inay uu xal u raadinayo khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ee sii xoogaystay, isaga oo yidhi: "Laba daloo derisa weeye, markii wax la xumeeyo waxaa habboon inay la soo celiyo xidhiidhka, isla markaasina wax walba si dhib yar lagu dhammeeyo. Faham darrada innagu qayb weyn ayaynu ka leenahay. Madaxweynaheennu ma ah mid fahmi karo waxyaabaha Soomaalidu ay u baahan tahay ama ay fahmayso." Warkeennina intaasi ayuu ku dhan yahay. Waxaynoo ballan, hadduu Alla idmo, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.